بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alarbacuuna Annawawiya, sharxii Sheekh Ibni Cuthaymiin. Xadiidkii sideedaad yaan ku jirnay, umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah. Waxaan soo gaarnay fawaa'idda laga qaadanayo xadiidka. Faa'idada kuwaad, shiikhu wuxuu sheegay in rasuulku yahay sala alla alay slam addoon ma'muur ah oo wax la faro isaga laftiisa oo amar loo jeediyo sida dadka kaleba loo amro. Maxaa daliil u ah marka arrinkaas? Waa hadalkii rasuulku sal slm uu yidhi: umirtu, waa la ifaray. Yaa wax fara marka? Allah baa wax fara. Faa'ida labaad, inay bannaan tahay wixii la yaqaanay oo macluumka ahaa in la qariyo haddii qofka lala hadlaayaahi uu og yahay oo yaqaano. Maxaa daliil u ah iyadana? Waa isla lafdigii hore, umirtu, waa la ifaraydaas waaye. Kii wax faray oo Allah ahaa yuu rasuulku sal ly slam uusan sheegin, sababtoo ah dadka lala hadlaayo way garanayaan midka wax amraa inuu yahay Allah. Faa'iidada saddexaadna waxay tahay inay waajib tahay oo dadkii a'immada ahaa ee muslimka hoggaaminayey iyo dowladihii awoodda lahaa in dadkii lala dagaalamo ilaa ay sameeyaan waxyaabahan soo socda ama wax la sheegay oo xadiidka ku jira, yacni inay tawxiidsadaan, inay salaaddii ogaan, inay sakadii gutaan. Haddii qof marka uu yidhaahdo lafdigan oo umirtu ah waa lay faradaas, maxaa loogu xambaari waayey inay sunno tahay? Ilaa amarka qaarkiis baa sunno noqda oo mararka qaarkood lafdigii amriga inuu soo aroorayaa dhici karta oo lagu fasiro in waxaas leesfaray ay sunno yihiin oo aysan waajib ahayn. Jawaabtu waxay tahay, amarku hadda sunno ma noqon karo. Sababtuusan u noqon karin waa maxay? Waxaa ku jira wax xaaraan ahaa oo la bannaysanaayo. Dadka dhiiggoodu waa xaaraan, xoolahoodu waa xaaraan. Maxaa lagu bannaystay? Waxaa lagu bannaystay wax waajiba. Marka maadaama amarkan ay ku jirto bannaysasho la bannaysanayo wax muxaram ah, sunno iyadoo la raadinayo lama xalaalaysto wax xaaraana. Marka xaaraan la bannaystay oo marka hore xaaraan naga ahayd waxay ku timid uun waajib meeshii la rabo inuu macnaha soo istaago oo booskaas u yimaado. Sidaa darteed yaa fuqahadu waxay soo daliilsadeen oo u soo daliilsadeen in la isgudaa inay waajib tahay, in guditaankii uu yahay wax ka mida bani aadamkii oo haddana muxtaram ah oo la goynaayo. Waxaana asal ah qofkii inaan maaragtay wax laga jarin. Marka in xubin la gooyo ama yacni haraggii wax laga gooyo dadka jirkooda ka mid ahaa ma bannaana. Asalku waa saas, qaacidada caamka waa taas. Markii la bannaystay marka goyntaas, waxay ku tusinaysaa marka in khitaankii iyo guditaankii uu waajib yahay, sababtoo wax xaaraan ah lama bannaysto Ilaa in waajib la gudanayo moogiye. Sidaas darteed waxaan leenuhu yidhi amarka hadda meeshan xadiidkan ku jira ee rasuulku sal slam uu yidhi umirtu an uqaatila annaasa waa amar waajib ah. Faa'iidada afaraadna waxay tahay oo xadiidka laga qaadanayo in jihaadku uu waajib yahay. Jihaadku mararka qaarkood wuxuu noqdaa fardu kifaayo, oo ummaddii qaar ka miduu hadday u istaagaan intii kale waajibkii waa ka dhacaa. Mararka qaarkoodna fardu cayn buu noqdaayo, dadkii meeshaa yimid yuu macnaha jihaadku uu waajib ku noqdaa. Dadka oo dhanna fardu cayn kuma wada noqon karo. Waxaa daliil u ah wamaa kaana almu'minuuna, yaa alla uu yidhi, mu'miniintii ma ahaanin liyanfiruu inay baxaan kaafatan dhammaantood oo jihaadku wada baxaan. Falowlaa nafara fahallaa nafara, muxuu u bixi waayey min kulli firqatin koox kasta oo iyaga ka mida minhum daa'ifatun qolo maxay uga bixi weyse, liyatafaqahuu si ay macnaha wax u fahmaan oy diinka u bartaan. Macnaha waxaa laga wadaa buu leeyahay shiikhu waa kuwii haray, kuwii jihaadka u baxay mogii kuwii haray waay. Ilaa rasuulka sal slam marka qaarkood saxaabaduu diri jiray, marka qaarkoodna waa uu raaci jiray. Marka wuxuu leeyahay kuwii rasuulka la joogay sal slam oo la haray si ay u bartaan fi diini, diinka ay u fahmaan oo u tafaquhaan, waliyundiruu qowmahum ay u digaan markaas dadkoodii idaa rajacuu ilayhi markay u soo noqdaan, lacallahum yaxdaruuna waxay mudan yihiin inay digtoonaadaane. Marka ayaddaas waxay kutusinaysaa jihaadka inaanu fardu cayn ahayn, mararka qaarkood buu fardu cayn noqdaa. Oo hadduu marka imaamkii qofkii uu farow yiraa hebelow maaragtay ka qayb gal dagaalkii, fardu cayn bay ku noqonaysaa. Sidoo kale dagaalkii laftiisa qofku hadduu isu soo xilqaamo isagu u yimaado inuu ka cararo meeshii dagaalku ka socday ma bannaana. Faa'iidada shanaad maxay tahay xadiidka laga qaadanayo? Inay waajib tahay in la qiro kelimaddii tawxiidka laa ilaaha ila allah, qalbiga iyo carabkaba laga qiro. Hadduu carabka keliya kaga dhawaaqo oo aanan garanaynin anigu hadda waxa qalbigiisa ku jira, ile maba daalacan karnee, waxa uu ku hadlay ee ka soo muuqday un baan maaragtay ku dhaqmaynaa annagu, wixii uu qarsanaayana allan u daynaynaa. Waxaana waajib ah in marka laga daayo dagaalkii ilaa ay ka soo baxayso isaga oo ka soo caddaanayso wax khilaafsan oo ka soo horjeedo burinaya wixii uu qiray. Mana bannaana inaan tuhmaysanno aan idhaahno qofkaani kelimadda tawxiidku wuxuu ugu hadlay been oo macnaha daacad kama ah. Ama wuxuu u tawxiidsaday qofkaani cabsi uu ka cabsanayo in la dilo ama la qafaalo. Waxaana saa u lahayn dee annagana lama farin dadka qalbigooda inaan maaragtay jeexno oo aan ogaano waxa ku jira. Taas dee waxa la awoodo maaha, nalagumana kallifinba. Faa'iida lixaad waxay tahay inay lama huraan tahay qofkii inuu ictiqaadiyo ku xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah ma ogiye. Ma ku filna marka qofkii inuu ictiqaadiyo in alla uu yahay kan lagu caabudo xaq, sababtoo haddii uu qiro in alla uu yahay midka lagu caabudo xaq, taas meesha ka saari mayso in macnaha duulal kalena xaq lagu caabudi karo ay mudan yihiin. Tawxiidku marku wuxuu ku yimaadaa oo uu ku dhaboobaa diidid iyo ogolaasho. Diidid iyo waxna waad diideysaa, waad anfinaysaa, waxna waad ogolaanaysaa.
Laa ilaaha ila Allah, yacni cibaadadii mudnaashadeedii baa waxaa loo diiday wixii alla ka soo haray. Cibaadadiina waxaa loo sugay oo la yidhi waa mudan yahay oo loo qiray inuu la keli yahay mudnaashadaas Allah. Faa'iidada toddobaad waxay tahay in dagaalkii gaalada lala dagaalamayay aanu joogsanaynin ilaa inay qiraan moogii in Nebi Moxamed sala allahu alay slam uu rasuulka alla yahay. Ilaa gaalada qaarkood baa kule laa ilaaha illa Allah annagu kuguma diidanin. Haddii ay diidaan marka inay qiraan in Moxamed uu rasuulka alla yahay, iyadana dagaalkii laga joojin maayo. Marka islaamka waxaa lagu soo geli karaa buu leeyahay shiikhu laa ilaaha illa Allah inuu qiro. Laakiin qola marka hadday qirta buu leeyahay laa ilaha illa Allah oo ay diiddo inay qiraan in Moxamed uu yahay rasuulka alle, dagaalkii waa lagu wadaayaa. Qiridda la qiraayo in Moxamed uu yahay rasuulka allena waxay maaragtay kulansanaysaa oo ka laasimaya raaciddii in loo keli yeelo rasuulka sal ly slam oo lagu gaar yeelo oo aan la raacin diin ahaan wixii rasuulka sal ly slam ka soo haray. Sidoo kale qiridda la qiraayo Nebi Moxamed sal ly slam inuu rasuulka alle yahay waxay kulansanaysaa oo ku guda jira in loo rumeeyo rasuulka sala alla alay slama wixii khabara ee uu noo sheegay, ama ha noqdaan wax maaragtay siduu adduunku ku bilaabanayo marka laga hadlayo oo kale, iyo waxa mustaqbalka dhici doona, kulli waa wada akhbaar. Marka wax allo wixii khabara ee uu noo sheego ee uuna soo gaarsiiyo waa inaan u rumayno. Waxaa kaloo shahaadatu Maxamedun rasuulullaahi soo gelaysa in laga fogaado wixii uu naga reebay. Waxaa kaloo soo gelaysa in la qiro Maxamed inuu rasuulka alle yahay, inaan Allah lagu caabudin wixii rasuulku sal ly slam jideeyey moogiye waxaan ahayn. Yani in rasuulka sal alla ly slama wuxuu jideeyey uun keliya alle lagu caabudo. Faa'iidada sideedaadi waxay tahay inay waajib tahay in salaaddii la oogo, sababtoo qofku haddaanu salaaddii oogin dagaalkii ka joogsan maayo. Fuqahadu waxayba yidhaahdeen haddii dad magaalo degani ay ku heshiiyaan aadaankii iqaamadii inay faraha ka qaadaan, haba dukadaane oo salaadii maaragtay salaadihii shantaa haba dukadaane, laakiin aadaankii iqaamadii bay ku heshiiyeen inaanay samaynin, waa lala dagaalamayaa bay yidhaahdeen fuqahadii. Maxaa yeelay aadaanka iyo iqaamadu waa calaamooyinkii diinka ee muuqday ay ka mid yihiin. Haddii qola tiraa marka annagu ma aadaamayno mana aqimayno, laakiin waan dukanaynaa, waxaa waajiba in lala dagaalamo. Fuqahada marka warkaas ku hadlay maxay soo daliilsadeen? Waxay soo daliilsadeen rasuulku sala alla alay slam wuxuu ahaa kaana idaa ghazaa qawman amsaka xataa yatluca alfajru. Haddii uu qolo ku duulo rasuulku sal lla ly slam dagaal ma geli jirin oo ma bilaabi jirin dagaal ilaa fajarku uu ka dhasho oo fajarkii salaadiisii la gaaro. Fa in samica aadaanan kafa can qitaalihim wa ilaa qaatalahum. Hadduu aadaan maqlo dagaalkii waa uu ka joojiyaa, ile waxaa caddaanaysa inay muslimiin yihiine. Haddii aanay aadaaminna waa uu maaragtay la dagaalamaa. Waxaa caddaanaysa inay gaalo yihiin. Sidoo kale fuqahadii waxay yidhaahdeen haddii dad magaalo degani ay ku heshiiyaan inay salaadda ciidda ka tagaan, yacni yaanba la dhihin maaragtay qof kastay waajib ku taho farducayn waayo yaan la dhihin, Oo sida dee salaadihii shanta ay dadka waajibka u ahaayeen aysaba noqonin salaada ciiddii, laakiin shicaarkaas ay ka tageen oo ku heshiiyeen, yaa lagula dagaalamaya haddii labadii ciidood ay ka tagaan oo yidhahdaan dukan mayno. Faa'iidada sagaalaad maxay tahay? Inay waajib tahay in sakadii la guto, sababtoo ah waa qeyb ka mida wixii ka joojinaya dadka dagaalka, oo xadiidkaas sidaa u sheegay. Waana lama huraan in sakada la siiyo dadkii mudnaa. Ma kugu filna inaad qof wax haysta oo iska ladan oo aan mudnayn sakadii aad wax siiso oo tiraa sakadii waa iga baxday. Yani qof qaraabadaada ah oo iska ladan oo aan saka mudnayn baad siinaysaa oo dana kale ku qabsanaya, ama qof aad saaxiibtihiin baad siinaysaa. Waxaasi marka kuguma filna. Maxay tahay codka soo baxaya? Faa'iidada sagaalaad ee xadiidka laga qaadanayo waa inay waajib tahay sakadii in la guto, sababtoo ah waa qeyb ka mida wixii joojinayay dadkii in lala dagaalamo. Waxaana lama horaana in sakadii la siiyo dadkii mudnaa. Kuguma filna qof wax haystaa oo qaraabadaada ah ama saaxiibadaada ah inaad siiso, kaama gudayso sakadii, sababtoo alla wuxuu yidhi: innama asadaqaatu, sakadii waxay u sugnaato iska leh oo mudan oo in la siiyo ay waajib tahay lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha. Waa sideed qolo oo alla uu sakadii siiyey. Sideeddaas qofku waa inuu ka mid yahay. Marka saa rabta iskama yeeli karti sakadu maaha waxa adigu saad rabta ka yeelaysa maaha. Fuqaradii iyo masaakiintii iyo dadkii sakada ka shaqaynayey ee loo diray hawshaas iyo dadkii qalbigooda lasoo dumaayey, gaalana waa noqon karaan, muslimna waa noqon karaan. Iyo wa fi riqaabi, xoraynta maaragtay qof addoonsi ku jira, iyo walghaarimiina, dadkii maaragtay deynka uu galay oo yani baahi ay qabaan darteed mathalan wax u daynsaday, amase xataa hadduu qofku lacag haysto ee laba qoloo dagaalamaysa uu heshiisiinaayo, dayn uu galo, iyada lafteeda maaragtay zakadii waa la siinayaa. Iyo jidka alleh, jihaadka jidka alleh lagu jihaadayey yaa maarata zakadii lagu bixiyaa, iyadana mujaahidiintii baa lagu diyaariyaa. Wabni sabiili, iyo kii maarata safarka ahaayo sahayda ay ka go'day, waxaa la siinayaa wax gaarsiiye meeshii uu socday. Fariidatan min Allahi, waxaas alle waa uu waajibiyey, waa waajibiin alle xaggiisa ka ahaatay. Wallahu caliimun xakiim, allana waa mid cilmi badan oo xikmad badan. Marka zakada allaa qeybiyey, annagu sooma dhex geli karno. Faa'ida tobanaad maxay tahay? Waa itlaaqu alficli cala alqowli, in mararka qaarkood qofkii waxaasuu sameeyey la leeyahay, laakiin wax laga hadla ay tahay wax uu ku hadlay. Waa liqowlihi sal ly slam: faidaa facaluu dalik, hadday sidaas sameeyaan, iyadoo waxa la samaynayan ay ka mid tahay tawxiidkii oo shahaadateynka ah, waa wax lagu hadlaayo. Marka waxa qowlka marka ficil looga dhigo waa maxay? Dee qowlka laftiisu waa carabkii oo dhaqdhaqaaqaya, ma ogta? Dhaqdhaqaaqii carabkuna waa fal la samaynayo, waa ficil iyada lafteedu. Mararka qaarkoodna ficilkii waa lagu itlaaqaa, waa lagu sheegaa qowlkii, sababtoo qowlkiiba wuxuu soo gudagelayaa guud ahaan afcaal kalaa lala sheegay, markaasaa taasaa la qaliba. Marka salaadii iyo zakadii labaduba waa afcaal, shaki kuma jiro. Qowlkiina marka wuu dhex galay isaguna. Qowl maarata ficil lagu sheegaayo waa ay badantuu leeyahay sheikhu, sida xadiidka Camaar ibnu Yaasir ku jirtay oo kale.
Allaha ka raali noqday asaga iyo aabihiis, in rasuulku sal ly slam markii uu gabagabaystay, carrada ku gabagabaystay, qaala biyadayhi haakada. Saasaa marka xadiidku ahaa, yani gacmihiisi buu saa ku sameeyey waay macnuhu. Wa daraba bihim alarda, dhulkii buu ku dhuftay labadii gacmood marka, waana ficil hadda taas marka qaalana waa la yidhi. Faa'iidada 11aad, in gaaladii dhiiggooda iyo xoolahooduba ay bannaan yihiin. Maxaa daliil u ah? Casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum. Marka ay towxiidsadaan dhiiggooda iyo xoolahoodaba way maaragtay iga ilaashadaan. Marka waana la dilayaa, waana la qafaalayaa, hadba maaragtay sida xaaladdu ay keensanayso. Xoolahoodiina waa maaragtay la khaniimaysanayaa. Taasna waa wax maaragtay rasuulkeenna sala alla alay slama ku gaara khaniimadii in la qaato. Oo waxaa ka ansaxday rasuulka sal slam inuu yiri: uctiitu khamsan lam yuctahunna axadun min alambiyaai qablii. Shan baa la isiiyey aan la siinin mid ka mid a ambiyadii aniga iga horreysay. Waxaa liigu gargaaray buu yidhi rasuulka sal ly slam argagax la geliyo qalbigii kuwii iga soo horjeeda aniga inta loo socdo bil, intaan bel la gaarin meeshaas masaafadaas dheer yaa cabsi ilaahay qalbigooda gelshaa. Wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuura, dhulkiina waxaa la iga dhigay meel lagu dukado, oo meel kasta oo dhulka ka mid waad ku dukanaysaa. Meeshiiba aad najaasadeeda aadan hubin ha ka shakiyin, ku duko salaadii. Salli ma haysto, salaad dukan maayo hadhihin, sababtoo meeshii aan najaasadeeda la hubin waa Daahir, ilaahay masjiduu ka dhigay. Wa tahuuran, iyo dhulkii caradiisii yaa iyadana lagu gabagabaystaa, oo haddii biyo la waayo ama qofkii maaragtay aanu awoodin inuu biyihii isticmaalo oo xanuun iyo noocaas oo kalea, ama uu ka cabsanaya in xanuunka kusii batay iyo wax noocaas oo kalea, iyadana waa lagu tahaaro qaataa. Labadaas faa'iidaba ilahay dhulka waa nooga yeelay. Ambiyadii hore ma aanay haysanin in meeshii la rabo lagu dukan karo, maaragtay caradiina lagu gabagabaysan karo marka biyo la waayo. Wa uxillat liya alghanaa'im wuu leeyahay rasuulka sal ly slam. Haniimooyinka gaalada marka lala dagaalamo, haniimadii xoolahoodii in la haniimaysto waa la ii baneeyey buu leeyahay rasuulku sal ly slam. Walam taxila liaxadin min qabli, aniga maarata ambiyadii iga horreysana xalaal uma ahayn, looma ogolayn. Waa la gubi jiray intii lasoo aruuriyo haniimada. Bukhaari Muslim baa wariyey. Marka khanaa'im maxaa laga wadaa? Waa xoolihii gaaladu ay lahaayeen haddaan ku qaadano dagaal sax ah oo sharci oo jihaadkii la yaqaanay ah. Maaha gaaladii lala noolaa in xoolahooda la xado maaha. Dadka qaarkood waxay isaga maleeyaan haddii la yidhaha maarata xoolihii baa bannaan in maarata si tuuganimaa wax looga qaadan karo. Saas sax ma aha. Waa dagaalkii sharciga ahaa ee saxda ahaa midka ku yimaadaa la yidhaahdaa, yani khaniimo waxaasa ah. Laakiin inaad khiyaanto ama aad xaddo laguma ogola. Sidoo kale dhiiggooda ma banaysan kartid iyadoo maaragtay dagaal uusan idiin dhexayn oo dagaalkii sharciga ahay oo la yaqaano uusan idiin dhexayn, si tuugnima iyo gaadnima iyo si gaadmaa iyo ku dili maysid iyagoo ku nabadgeliyey oo maarata dhulkoodii kuu ogolaaday inaad soo gasho. Ile dagaal kuma aada gelina, inaad dhiiggooda banaysato kuma banaano. Ummadihii hore marka khaniimadu xalaal uma ahayn. Waxaa marka axaadiistu ay sheegaysaa in waxa la khaniimaysto lasoo aruurin jirayo oo markaa xaggaas cirka dab ka imaan jirayo, maaragtay dabkaas gubi jiray. Faa'iida 12aad waxay tahay in dhiiggii iyo xoolihii ay bannaanaan karaan bixaqi lislaam ay ku bannaanaan karaan, yaanayba noqonina maaragtay tawxiidkii iyo salaaddii iyo zakadii, wax kalaa jira marka, xaq kalaa jira. Abubakr Sidiiq waxaa lagula munaaqashooday oo lagu qabsaday dadkii zakada diiday dagaalkii uu la dagaalamayay.
Markaasuu wuxuu ku jawaabay: azakaatu xaqulmaali buu yidhi, waa xaq lagu leeyahay xoolihii, waa wax Ilaahay waajibiyey, iskama haysan karaa. Marka zakadii dadkii mudnaa waa inay siiyaan. Hadday diidaan soo maaha oo yidhahdaan dagaalan ka xignaa, waa lala dagaalamaya, waa laga qaadaya ilaa ay macnaha ka hoggaansamaan. Marka wuxuu yidhi: wallahi low manacuunii canaaqan aw qaala ciqaalan, haddii ay maaragtay waxar ii diidi lahaayeen oo zakadii lagu bixinaayo ama xariggii lagu xiri lahaaba oo dabarkii ah oo ay rasuulka sal ll ly slam maaragtay siin jireen, waan kula dagaalami lahaa buu leeyahay. Xadiiska Bukhaari Muslim baa wariyey. Waxyaabaha marka dilka banneeya, sababaha dilka banneeya, meeshan hadda kuma dhigdhigi karna buu leeyahay, ee qofkii marka nusuusta fiirfiiriya waa uu garan karaa. Faa'iidada 13aad maxay tahay? Faa'iidada 13aadi maxay tahay? Wuxuu leeyahay shiikhu, khalqiga waxaa xisaabiya oo la xisaabtamaya Allah. Rasuulka sal ll ly slam waxaa saaran uun inuu dadkii xaqa gaarsiiyo. Sidoo kale dadkii rasuulka dhaxlayna sala allahu aleyh wasalama iyagana waxaa saaran uun inay dadkii xaqa gaarsiiyaan. Xisaabinta dadka la xisaabinaayo Allah ayaa iska leh. Haddaba wuxuu leeyahay shiikhu, ha tiiraanyoonin buu ku leeyahay qofka alla dadka ugu yeeraayo haddii yeeriddaadii iyo dacwadaadii la aqbali waayo, sababtoo adigu wixii waajibka kugu ahaa waa aad gudatay, dimadaadu waa beri, xisaabtana Allah iskale oo la xisaabtamaayo dadkaas. Sida Alla uu yidhi: lasta calayhim bimusaytir, adigu ma tihid mid lagu salliday dushooda, ma tihid oo macnaha qasbaaya. Ilaa man tawallaa wa kafar, ilaa qofkii maaragtay xaqi ka jeesta moogiye oo gaalooba moogiye. Fa yucadibu marka yani kaas xaqi ka jeesta oo gaaloobay, fa yucadibuhu allahu alcadaab alakbar, alla wuxuu cadaabayaa cadaabki weynaa oo kii aakhira ah. Ina ilaynaa iyaabahum, gaaladaas soo noqoshadoodu annaga xaggeennay ahaatay. Suma ina calaynaa xisaabahum, kadibna annaga ayaa xisaabkoodu na saaran yahay, annagaa xisaabinayna, adiga xisaabtoodu kuma taallo. Marka qofkii macnaha tawalli sameeyey oo jeesasho sameeyey maaragtay gaalnimo, alla cadaab weyn cadaabayo kii aakhira ah. Marka waxba ha tiiraanyoonin haddii warka lagugu soo celiyo oo lagaa diido oo wax lagaa aqbali waayo, sababtoo wixii adiga ku saarnaa ee waajibka kugu ahaa waad gudatay. Laakiinse waxaad ogaataa haddii aad xaq ku hadasho oo aad Allah ula jeedo, kolley uun maray noqotaba marbaa maaragtay raadkeedu uu soo bixi doonaa. Hadda toos ha lagu diide, waxaa dhici kartaa in hadda maaragtay lagaa diido warki, laakiin wax uun saamayna yay yeelanaysaa sida qaalibka ah oo faa'iida la'aan dhici mayso. Qisadii Nabiyullaahi Muusa cibro ayaa ugu sugan dadka xaqa dadka ugu yeera. Oo Fircoon wuxuu isu keenay wax alla wixii saaxir Masar joogay ee sixirow ahaa, yuu meel kasta ka keenay. Way isu wada yimaadeen kulligood. Markaasay xargahoodii iyo ulahoodii iyo dhulka ku tuureen. Markaasi waxay noqdeen wax soconayo abeesooyin masas ah. Xataa Nabiyullaahi Muusa waa uu ka cabsaday. Fa awjasa fii nafsihi khiifatan Muusa, naftiisu wuxuu ka kasay cabsi. Markay isu wada yimaadeen kulligood yuu wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Muusa, qaala lahu Muusa, Muuse wuxuu ku yidhi: weylakum, bela idinku dhacday ama magaciin ba'ye, laa taftaruu cala Allaahi kadiba, allaha ku been abuurannina, sababtoo ah inaad xaqii iyo Islaamkii iyo ka hor timaadaan oo aad nabiga Ilaahay soo dirsaday aad tidhahdaan waxa uu maaragtay sheegayaan beeninaynaa, waa iftiraac cala Allahi alkadib. Haddaad saas samaysaan maxaa idinku dhacaya? Fa yusxitakum, marka Alla uu idinku halaago marka waxaad aad samayseen darteed, bicadaabin, cadaab idinku halaago. Waqad khaaba, waxaana khasaaray, man iftaraa, kuwa been abuurtay baa khasaaray oo hoogay. Waa hadallo marka yar oo aan badnayn yuu ku hadlay Nabiyullaahi Muusa. Alla markuu wuxuu yidhi markii intaasu dhacday kadib, fatanaasacuu amrahum baynahum, nimankii waaba isqabsadeenba, murana dhex galay. Wa asaru najwa, waxayna marka ay qarsadeen faqiddii, marka way faqeen. Yacni isla markuu hadalka ku hadlaba waxaa dhacday inay marka isqabsadeen. Marka shiiku wuxuu ku leeyahay, bal fiiri hadalladii Nabiyullaahi Muusa ee yaraaya koobnaa sida ay u saameeyeen sixroolayaalkii, bal fiiri. Kelimadda marka xaqa ah ee lagu hadlaahay kolley uun raad way ka tegaysaa, laakiinse mararka qaarkoodna degdeg baa faa'iidada loo arkaa, mararka qaarkoodna way iska dib dhacdaa oo gadaal dambe yaa faa'iidadu soo baxdaa.